Guriga aanu fadhino maalintu habeenku aabbahay ka soo anbabaxay ee uu soo anbabaxay inuu dabkaa baktiiyo 10 sannadood iyo bil baa ka sokeeyey. Dagaalkuna markaa wuxuu ka ordayey inaan dadka la dhiman. Doocadda Carburg baa daadka ku qaada, halkaas ku shahiiday isagoo nabaddaa u ordayay. Walaalayaal, ilaa intaa ilaa maanta waxa la saari waayey ee maanta in kale ku dhimanaysaa meesha ka imaysa aanu garan maayo.
Halkaa waxaa tegay ciidan qaran. Ciidanka qaranka waxaa leeyahay waajibkiina qaran guta. Shicibka jooga iyo odayaasha iyo dowladda joogta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba waxaa leeyahay ha la isbarbar taago ciidanka qaranka iyo bilayskaba.
Isdisho ninunbaa gardaran, kii laga gardaraaday haddii aan la sheegin cid kastaa dhibaatadu ha dhacdee, haddaan la sheegin gardarrada nin kale, hebel baa gardaran haddaan la odhan, waxbaa ka dhiman baaq nabadeed.
Cali Saahid, walaalayaal, qolada Cali Saahid waxaan leeyahay amba Burco hawdkeeda dagaalkaa joojiya. Waa taa odhan jirteen Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq waa gun ayaa odhan jirteen. War maanta iyaa guna.
Waxaa kaloon halka ka sheegaya Isxaaq Carre inuu arrintaa maanta dhexda uga guntan yahay.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo madaxweynaha amarka ku bixiyey in meeshaa gacanbiro wax lagaga qabto ha laysku berber taago.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelweynta Isxaaq Carre oo hogaaminayo Suldaanka Nabadda Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, ayaa waxay baaq u direen beelaha ku dagaalamaya deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, waxaanay ku baaqeen in colaadda deg deg loo joojiyo, nabaddana la qaato. Warbaahineedkan ay ku qabteen beerta nabadda Suldaan Xasan Barre ayaa waxay ku dheeraadeen in colaaddaas soo noqnoqotay la joojiyo, ciidamada qaranka ee deegaanka eese nabadda sugayana si weyn isku garab taago.
Maanta oy tahay maalin Isliina oynu fadhino beertii nabadda ee Suldaan Barre Warsame Shire, aanu fadhino beertiisii nabadda, beertii nabadda fadhino halkan annagoo ah odayaasha Isxaaq Carre, waxaanu ku qabanaynaa baaqa nabadeed oon u dirayno walaalaha isku dilaya Cali Saa'id iyo Ceelafweyn. Waxaan leenahay walaalaha iyo waxaan leenahay inay haybta iyo dhiigga wadaagno iyo dalkaba wadaagno. Walaalayaal baan leenahay, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, colaadda joojiya. Tolow waxaan leeyahay colka joojiya. Dagaalkaasi muddo badan buu socday, riiq badan buu keenay, dhiig badan buu keenay, dhimasho badan iyo dhaawac badan buu keenay, khasaaro badan buu keenay. Annaka waa nabar nagu yahay haddaanu nahay beesha Isxaaq Carre. Arrintaa waanu ka maaragtay damqannay, waanu ka maaragtay murugoonnay. Arrintaasi waxay noqotay nabar nagu yaalo oo na damqa oo in badan u soo noqda. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahayna ka baqa, ummaddana ka xishooda, idinkuna isku tura. Dhiiggaa islaamka ee maanta daadanaya eed ku daadinaysaan bilaashka waxaa leeyahay joojiya. Intaa waxaan ku taakiidinayaa, halkaa waxaa tegay ciidan qaran. Ciidanka qaranka waxaa leeyahay waajibkiina qaran guta. Shicibka jooga iyo odayaasha iyo dowladda joogta gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba waxaa leeyahay ha la isbarbar taago ciidanka qaranka iyo bilayskaba siday u gutaan waajibkooga nabadgeliyo. Soomaalida waxay tirahdaa nabad baa naas nuga leh, haddaynu nabadda weyno qurux badan mayno. Marka waxaan leeyahay oo hadalkaygii odayaasha inta kale hadalka ugu hambaynaya, waar nabad, nabad, nabad baan leeyahay, xabad joojin.
Halkan maanta waxaanu kaga hadlaynaa baaq nabadeed oonu u dirayno beelaha walaalaha ee Ceel Afweyn shaqaaqadu ku dhex martay ee muddadaba ka socotay. Annagoo ah odayaashii Isxaaq, sulaadi, cuqaal, waxgarad, culimo intaba isugu jirna, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oonu leenahay walaalayaal, ha la joojiyo xabadda. Annaguna Ilaahay hadduu qadaro waa imanaynaa, annaga iyo wixii kale ee waxgarad ahee Somaliland beelaheeda ka mida. Waxaana hoggaaminaya Isxaaq haddii Ilaahay uu ka dhigo. Intaasi waa intaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa ogtiinoo maanta waxaynu u baahannahay nabad baynu u baahannahay, naxariista Ilaahayna waa u baahannahay. Wixii aan waxaa haynay nama anfacaan. Caqligu inuu shaqeeyaabaaba ayaa wanaagsan. Way soo noqnoqotay colaaduna, muddo badan bay jirtay. Sababta keenaysaana waxa weeye ee waxaa keenaysaa dee waa samir xumo. Qofka bini aadamkii inuu samraa loo baahan yahay. Hadday dhibi ku timaado inuu ku samro, laysu dulqaato, dadkana la maqloo la dhegaysto. Kitaabun haddii baalasha la jaro oo dabadeed haddana berrito lagu noqdo, waxba dee lama kordhinayn, kaarunbaa la kororsaday.
Waxaanu leenahay walaalayaal, hadalka anigun waxba badinaynin, dhammaantiin waa idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu ijaabada idin waafajiyo, arrintaana aa qaadataan, qoriga dhulka dhigtaan, islaamka wixii idiin yimaadana taladooda qaadataan. Haddii aad taa qaadan weydaan, dee inkaarteeda leedo iyada lafteeda, dee toldiid waa alla diid baa layidhi, ergadubaa dee iyadaa falkeeda leh. Hadalkaa waxaan kaga baxayaa walaalayaal, haddii Ilaahay uu qadaro raalli naga noqotaan, waa idiin imanaynaa insha Allahu bidmillaahi kariim wakhtigeeda, iyadoo istixaaq aanu nahay oonu hogaaminayno wixii waxgaradahee nagu soo biiri karaa.
Halkan maanta waxaanu fadhinaa iyadoo bisha 25-keedu ay maalin Isniina tahay, beertii nabadda Suldaan Barre, Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, beertii nabadda oo sideedii aanu ugu qabanno haddii Ilaahay shirarka nabadda iyo wanaagga ayaanu maanta fadhinaa. Sulaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii baanu halkan ku fadhinaa. Baaqa nabadeed waxaan la qabaa sulaadiinta iga horreysay iyo cuqaasha iga horreysay ayaan baaqa nabadeed ee afarta beelood ee labana ay isku haysato Ceel Afweyn, labana ay bari ay hawdka Burco isku haysato, baaqaa nabadeed ee loo dirayo ayaan kuwaa la qabaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku horraynayaa Ceel Afweyn baan ku horraynayaa. Muddo iminka laga joogo 10 sano haddaanay ka badnayn baan shir Gacan Libaaxa tegi. Dagaalkaasi wuu socday, dagaalkaasi wuu socday, rag badan baa ku dhintay. Waxaan walaal idiin sheegayaa, Allaha idin barakeeye, waxaan idiin sheegayaa qoloba 1000 nin hadday disho, wallaahi inaan labadiinna aqal kala libdhayn, labadiinna aqal kala libdhi maayaan. War markay sidaa tahay miyaydaan fikirayn? Waxaannu idinka codsanaynaa, waar dagaalka waa la kala badsadaa, dilka waa la kala badsadaa, cid kale adkaataa ma jirto. Waa yahay, cid dhulka laga waayaana ma jirto. Labadiinna aqalna kala libdhi maayaan, dad isdhalayna waa tihiin. Waxaannu idinka codsanaynaa dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Sidaasaannu idinka codsanaynaa. Qoryaha dhulka dhiga, gergada qaata. Waxaanu taa intaasaan kaga tegayaa. Ciidanka Somaliland ee halkaa joogana waxaan ka codsanaynaa oo aan farayaa inay waajibkooda qabsadaan, nabadgelyada hala sugo. Ciidankana sidaasaan ku boorinaya. Waxaan u soo degsanayaa waan ku xigsiinayaa qolada Cali Saahid. Walaalayaal, qolada Cali Saahid waxaan leeyahay, amba Burco hawdkeeda dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Raggaa inaga dhintay wax kale yay ka daba tegi. Waa taa odhan jirteen Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq waa gun ayaa odhan jirteen. War maanta yaa guna? Maanta waxa guna aynan iyo abtigiyo ismildooxaya. Annagu ilaa iyo goosaygana daaqa iyo biyahaanu isdhex yaacana, ilaa xeebna dagaalka iyo biyahaanu isdhex yaacana, mar walba waanu wadanaaba. Maanta waxa weeye waargunimadii aad sheegayseen Ciise Muuse Galbeed iyo Isxaaq ku sheegayseen maanta halkaasay ka muuqatay. War isdabaqabateeya, isdabaqabateeya, dagaalka joojiya, rag dambe yaanu inaga dhiman. Waxaan sidaasaan kaga baxaya.
Halkan waxaa isugu yimi salaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii reerka Isxaaq. Intii ishaleeshay ee aad way ka badan yihiin ragga iman doonaayo, insha Allah waa ka badan yihiine, laakiin intii ishaleeshay ee ishaysan kari weyday dhibaatada dhacday ka dabqaday ayaa daa la yidhaa halkan isugu timi. Waxaannu diraynaa baaq nabadeed. Waxaannu u diraynaa labada goobood ee shaqaaqadu ka taagan tahay. Waxaannu u diraynaa Ceel Afweyn oo wiilkii dagaalkii hore ku dhashay maanta uu qoriga sito oo dhibaatadeedu ay soo afgoy weyday. Laba reeroo walaala ah oo ceel iyo cawsba ka dhexeeyaan, oo wiil iyo abtigiya, oo sodog iyo seedigiya, oo haddaa la yidhaahdo habar yar iyo edda miidhan isu ah ayaa dagaalka intaa soo socday. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaanu diraynaa kolka hore baaq nabadeed.
Waxaa kaloon ku daraya, dad badan baa galay, dowladdaa gashay oo baaq ka soo saartay, go'aan ka soo saartay. Waxaa gashay madax dhaqameed badan oo haddii aa la yidhaha ilaa Samaroon baa laga yimi, waxaa laga yimi ilaa Dhulbahantaa yimi, ummadda Somaliland oo dhan bay isugu tagtay. Haddii aa la yidhaahdo waxbaa meel la dhigay, baaq nabadeed baa la soo saaray, go'aan baa la gaadhay. Go'aankaa la gaadhay waxbaa ka dhignaa. Laba nin hadday isdisho, ninunbaa gardaran. Kii laga gardaraaday haddii aan la sheegin, cid kastaa dhibaatadu ha dhacdee, haddaan la sheegin gardarrada nin kale, hebel baa gardaran haddaan la odhan oon kow iyo laba iyo saddex loo tirin, oo ka kale hadduu beri gardaraadana aan la sheegin, nin waliba halkuu ka xumeeyey aan la taaban, waxbaa ka dhiman. Baaq nabadeed iyo garba siban unbaa wax loo sheegayay. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaannu idiin sheegaynaa ninka gardaroonayow waxba maad kordhin. Waxaad kordhisay dhimasho, waxaad kordhisay sii kala fogaansho, waxaad kordhisay dhimasho walaalkaa oo aanad sina uga maarmayn. Ka kalewna waxa kula gudboon hadduu walaalkaa dee kaa gardaraado inaad addan samirto oo dul qaadato ayaa kula gudboon. Walaalayaal, waxaanu leenahay gardarrada xukunka la soo saarayo waa in lagu calaamadiya, waa la tegi doonaaye ciddii gardaran oo waxay ku joogsato la saaro oo boon la saaro, oo haddii la yidhaahdo hadduu soo noqnoqoto oo isaga xaggiisii ka timaaddo la saaro, hadday dhinacii kale ka timaadana iyadana lagu caddeeyo, saasoo kale loo caddeeyo ayaa wanaagsan. Waxaannu leenahay labada dhinacba ee shaqaaqadu ka jirtaba kelmaddaasi way wada leeyihiin, way wada leeyihiin. War waxaannu leenahay walaalayaal, dad wada dhashay oo wax waliba ka dhexeeyaan baa tiine, labadiinnuba joojiya oo dowladda maqla. Ciidanka dowladdee tegay iyo dowladda dirtayna waa ku taageeraynaa, aad iyo aad baanu 100% ugu taageeraynaa. Waxaanaanu leenahay amarka laydin siiyaa ha socdo ciidankow, waayo waxaad naf ku badbaadinayso weeye, waa waxaad sharafta Somaliland ku badbaadinaysaa. Waa maanta labada reeree isdilaya waa dhamac kulaal, cidda kale u xigtaa waa og tahay halkay waxay noo joogaan. Waxaa eeg iyo waxa ka shisheeya eeg buu yidhi, inay waxa ka shisheeya eegaan bay hayde, inay iyagu uun isku soo hoos noqdaan oo haddii aan la yidhaahdo ay gawduun isku hayaan waa waxaan meesha qaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, walaalayaal, waxaanu idin leenahay waa ka xunnahay dhimashadaa isdaba joogga ah, waxaanu ka xunnahay isku soo noqoshadaa, waxaanu ka xunnahay samir la'aanta. War walaalayaal, waxaanu idin leenahay sidiinaa samra, ninna soo noqon maayo. Ninkii dhintay labada qolo midna maahay, waa nin dhintay oo Ilaahay jannadii ha geeyo, samir iyo iimaan Allah haynaga siiyo, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhado.
Halkan waxaan ku fadhinaa beesha Isxaaq Arre, waxgaradkiisii iyo sulaadiintiisii iyo jiif caqiladii. Ugu horreyn halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed, sidaa ragga horeba sheegay. Baaqaasoo aan qabo inuu ka duwan yahay baaqyadii hore la dirayey. Kolley beeshan Isxaaq Arre wax waliba astaan bay leeyihin iyo boodh lagu gartee. Nabad buu astaan u leeyahay Isxaaq Arre. Waa nala ogyahay oo ummadoo dhan baa noo taqaano, nabad iyo caanaanu leenahay. Maadaama uu Isxaaq Arre maanta baaq diraya, baaqiisu waa baaq baaqyada ka duwan oo ka dhadhan badan. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, xabadda ha la joojiyo, dan ha looga gudbayo wanaag. Dad wada dhashay baa tiin, inan iyo abtigii baa tiin, qoys cayladoo wada nool baa tiin. Ilma adeerayaal, iyadoonu cid nabad dagaalu dan ahayn, haddana idinka maanta boog iyo nabar buu gaar idinku siiyahay. Waxaanu leenahay sidaa ragga hore sheegeen iyo sulaadiintu iyo cuqaasha iyo waxgaradku, war ha la joojiyo xabadda, taladana ha la isku soo gaadho. Waxaan raacinayaa Arrintaa maanta ha la isku soo gaadho, ha loo tala badiyo. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan dowladda geysay ciidanka iyo cududa military. Waxaan leeyahay marka hore habsaantee waa ku mahadsantay, waa ku garabgelina, waa ku taageerayna. Haddaan talada ficil lagu darin, haddaan talada ficil lagu darin lagama biyo gaadho. Aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku baarigaynaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegaya Isxaaq Carre inuu arrintaa maanta dhexda uga guntan yahay, inuu waxgaradkiisii iyo santaladiisii iyo cuqaashiisii iyo ciddii kale reer Somaliland wax ku ool leh ee taladaa dareemaysa ee aragtideeda leh in arrintaa wax laga qabto, loo dhaqaaqo. Annana waa unbabaxaynaa, Isxaaq Carre arrintaa waa unbabaxayaa, waxbaa laga qabanayaa, nabad baa lagu soo dabaalayaa. Arrintaana wixii la kala tabanayo annagoo ka hor dhac ahayn waxaanu leenahay war waxaa la yidhi gargoy weydi, amba wax ku jiraa laga saaray ama waxaan ku jirin baa lagu soo daraya. Waxaanu leenahay halkeedaynu ugu tegi doonaa, waa la eegi doonaa arrintaa. Waxaanu leenahay ilma adeerayaal, maalin marba waxbaa ayaa taagan, ilma adeer dhiiggaa qubanaya hala joojiyo.
Waxaanu fadhinaa beertii nabadda Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, Allah raxmo. Runtii waxa iyana taabasho leh arrintaa Ceel Afweyn ka socota. Raggii ergooyinka ugu badan ka galay buu ka mid ahaa, isagoo ku socdana wuu ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Horta intaa marka laga gudbo, waxaanu diranaa baaq nabadeed sida odayaashii iga horreeyey iyo salaadiinta iyo cuqaashuba ay sheegeen, ku socda labadaa meelood ee shaqaaqadu ka socoto. Waxaanu leenahay war walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, muddo dheer bay socotay, waa in inaan ka kaalin qaado. Ilaahay ka yaaba, dadka maqla, ergada qaata. War maanta meel kale inaynu iska furaynaabay hayde, inaynu gudaheenna ka bilownaa ma qurux badna. Intaa marka laga tago, anigoon badinahaynin, waxaan leeyahay ciidanka qaranka iyo madaxweynaha amarka ku bixiyey in meeshaa gacan biro wax lagaga qabto ha laysku berber taago, waananu ku hambalyeynaynaa. Waxaanan leenahay war gacan biro wax kaga qabta shaqaaqadaa soo noqnoqotay.
Halkan aan fadhinaa waa beertii nabadda Suldaan Xasan Barre Warsame Shire, Ilaahay ha u raxmadee, oo astaantii nabadda Somaliland ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ma raacinayaa un laba eray, hadalka horaa loo wada yidhi. Ilmaad reer, horta baaqaa nabadee laydiin soo jeediyey aqbaloo qorigaa dhulka dhiga. Miduun baan ku kordhinayaayo, dadku waa arrinkeen baa layaa ama waa aqbalkeene. Waar arrin keeni kari weyde, ilma adeerayaal, waa laydiin iman doonaayo, arrintiina waa guurtii baa geli doontee. Aqbalkeen ahaadoo ha laydiin taliyo talada. Haddaad tashan kari weydeen talada xigaalka marka laydiin keeno, wax dambe ha ka daba keena yeela. Haddii kale heshiiyo idinku arrimihiina dhexdiisa dhammaysta. Oo dadku way istilaayo, weligeed waa laysu soo dilaya, da wuxuu way afgoyi jireen. Waxaan soo noqnoqonayaa idinkaa is oge, dhammaysta. Haddii kale ha laydiin taliya, bal labada miduun ogolaada qoladiina reer Ceelaf wey. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Ilaahay sidaasna ha in la waafajiyo, waanaan idin mahadnaqaya.
Waxaa Ilaahay baa mahadle horta halkan suukan keenay. Odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta halkan fadhidaba aad baan ugu mahad celinayaa sidaa quruxda badan ee ay baaqa nabaddaa u direen. Waan la qabaa. Markaynu islaam nahay, Ilaahay wuxuu inoo soo dejiyey kitaab munasala oo ah inaynu isu xukunno oo aynu xukunka raacno. Xukunkaasi wuxuu badbaadiyaa nafaha, wuxuu badbaadiyaa biniaadanka, wuxuu badbaadiyaa dilka, wuxuu nooleeyaa wada dhalashada iyo islaamnimada. Hadal way dhammeeyeen. Baaqaa nabaddaan la qabaa. Nabad, nabad, nabad baan ku baaqayaa. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, dad islaama baa tiinoo wada dhashay oo ehelah, inan iyo abtigiya meel ku wada noolo, bugcad Ilaahay wada dhigay, weligoodna aan ku kala tegin. Maanta sidaa raggaa hore sheegay, gurigaa aanu fadhino maalintu habeenku aabbahay ka soo anbabaxay ee uu soo anbabaxay inuu dabkaa baktiiyo, 10 sannadood iyo bil baa ka sokeeyey. Waa 10 sannadood Iyo bil Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dagaalkuna markaa wuxuu ka ordayey inaan dadka la dhiman. Doocadda Carburg baa daadka ku qaada, halkaas ku shahiiday isagoo nabaddaa u ordayey. Walaalayaal, ilaa intaa ilaa maanta waxaa la saari waayey, xurgufta la saari waayey ee maanta in kale ku dhimanaysaa meesha ka imanaysaa aanu garan maayo. Waa ummad kale ay nagu dhex jirtaa, majin baa meesha degan, tolow yaa ka shaqaynaya? Ilaahay haynaga baktiyo. Waxaan ku dardaarayaa oo aan u dirayaa walaalaha wada deganee iyagaa iskaga kaayo dhow, cid walba iyagaa iskaga dhow, iyagaa wada dhashay, iyagaa isu sodoga, isku seediyey, isku abtiya. Maanta waxaa wanaag ku weydaan xumaan ku helimaysaan. Nabadda qaata, ciidanka indii ima aqbala, odayaasha indii iman doonee beeshaa Isxaaqa oo iman doonee salaadidii hogaaminaysana aqbala. Wanaag bay indii ugu iman. Halkay sartu ka qurursantay labadiinnuba u sheega, dhex bay indiin noqon labadiinnaba, dhex ayay indiin noqon labadiinnaba. Halkay wax ka qurursan yihiin taabsiiya, iyagaa furdaamin. Idamka Ilaahay iyagaa furdaamin. Intii inaga dhimatay iyo dib u dhiman, hooyo goblantay, marwo asay qaaday, wiil aabbihii sii waayey, intii hore loo waayey yaan dib loo waayey. Walaalayaal, ka daaya oohinta dumarka, ubadka oohinta ka daaya. Inanka maanta aabbihii u shaqayn lahayo iskuul geyn laha ka dilina. Wax ku soo kordhayaa ma jiro. Beritaan nabad qaadanaysaan. Intaasoo ninna waa dhinteen, maxay ku dhinteen? Yaan la isficilsanin. Anaa amiir, anta amiir, yaan arrinku noqon. Ilaahayna waa inaga dambeeyaa, xisaab baa dambaysa. Nin kastoo wax qalloociyo maanta isle xariif baa tayow, maalin aanad xariif ahayn baa jiri doonto. Ilaahay kaa dambeeyo ku soo qaban. Kii xumaan ka shaqeeyow, Ilaahay baa kaa dambeeyo ku arkaya. Kii nasteex ka shaqeeyow, Ilaahay baa kaa abaalmarina ku arkaya. Nasteex baanu nay, wanaag baanu idula hadlaynaa. Dhimashadiinaana dhibaysa, gacmantaydii midig iyo taayadii bidix baatin. Cadow baa indi weeraraya marka laynda arkay idinka. Ceel Afweyn waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala, ciidankaana awaamiirtiisa qaata indi dhex fadhiistay maanta. Ergaduna waannu soo diraynaa, waa imanaysaa, waa inaynu garab taagannay beeshoo dhan oo socota, oo saladideedii leh, oo waxgaradkeedii leh, oo cuqaasheedii leh, oo aqoonteedii wadataa indii iman doontaa haddii Alla idhaa. Anaa soo diraya, waan iman laa, laakiin hawla dib ii xidhay, laakiin anaa soo ama bixinaya haddii Ilahay idhaa. Waxaan leeyahay Cali Saahid, walaalayaal, idinna maanta shidaal kuma jira meesha. Dadku guri buu isku dilaa, dumar buu isku dilaa, wax kaluu isku dilaa. Wax allo wax meel boodh ka boodiyo isku dishaan baan garan waaye. Ma wadadagaa garan weydeen? Ma nabad ka wada daaqaa garan weydeen? Dadku hunguri iyo xoolaa buu isku dilaa, meel wax yaallaan ma jirto. Boodhkaasaa ka boodayeen. Maadeerayaal, idina nabad qaata, saa u wada deganeedin wada deganaada, walaalo meel wada joogo oo wax wada qabsada oo horumarka deegaankooda ka shaqeeya noqda. Nabad qaata, shuruud ha ku xidhina, deegaankiinna ka shaqaysta. Hadday biyo tahay iyo hadday iskuul tahay, wanaag kaga shaqeeya. Maanta waxaan leeyahay ummaddu waxay ku tartantaa waxbarasho iyo qalin iyo halkee horumar laga gaadhaa. Dayaxaa la higsanayaa. Nin waliba wixii uu maanta bartay wax ku qabsanaya. Maanta idina carruurtiinnii iyo raggiinnii waxaa ku layseen xabad. Inankii aa waxbar leydeenna qori baa barteen. Inamada ka daaya qoriga, qalinka u dhiiba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, inamada ka daaya qoriga, qalinka u dhiiba, waxbarashada u dhiiba. Eesha xun iyo xumaanta iyo xiqdigaa gelinaysaan ka daaya, wanaag ugu beddela, isa saamaxa, walaalo wada degan noqda. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Ilaahayna haynaga baktiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay colaadda inaga baktiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay colaadda inaga baktiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad inoogu dabaalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabad inoogu dabaalo. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna baa Allaha wanaajiyo, Allaha wanaajiyo. Bari iyo galbeed le Ilaahay nabad ha inoogu dabaalo. Dad muqaalafo leh oo ismaqla oo horumarka dalkooda ka shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo. Waxba haynaga siiya Ilaahay, waxa haynaga saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.